الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay allibaas waziina, wixii la xidhanayey iyo wixii la isku qurxinayey. Taxriimu lubsi alxariiri lirijaal, waa xaaraantinimaynta xidhashada ay raggu xidhaan xariirta. Waalxariiru aydan, xariirtu sida oo kale, xaraamun cala arijaali, ragga ayay xaaraan ka tahay. Macnaha aydan waxaa laga sidii dahabkuba uu xaaraanta uga ahaa ayay xariirtuna xaaraan uga tahay, lubsan xagga xidhashada, wa isticmaalan iyo xagga adeegsiga, fii ayi wajhin, wej aliyaaliya qaabkii, min wujuuhi listicmaali, wejiyaalka iyo qaababka loo isticmaalay loo adeegsada ah, waa ka xaaraan. Kaljuluusi calayhi, sida ku dul fadhiisi, watasaturi iyo isku asturid, watadahuri bihi iyo hilaabasho ama huwasho oo kale. Laakinahu xillun linnisaa'i wasigaar, laakiin xalaal ayuu yahay dumarka iyo kuwa yaryar. Waxay leeyihiin culimmadu, xariirtu sidii dahabkuba uu xaaraanta uga ahaa ragga ayay xariirtuna xaaraan uga tahay raggii, hadday tahay xidhasho iyo hadday tahay qaab alliyaaliyo qaabkii kale ayuu isticmaalaan ay u adeegsadaanba, ama waxay ku fadhiistaan oo ay barida dhigtaan ha noqoto, ama furaashiya waxay ku seexdaan ha noqoto, ama waxay isku asturaan ay gashadaan ha noqoto, ama waxay tadathur iyo hilaabasho iyo huwasho ay ku sameeyaan ha ahaatee. Ragga ayaa laga xaaraantinimeeyey waaweyn ee qaangaadhka, laakiin dumarkii iyo kuwii yaryaraa ayaga waa u xalaal. Wa daliilu dalikana maa rawaahu Abu Daawuud wuxuu wariyey weye, wabnu Maaja wa gayruhuma, can Caliyin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cali: akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalam xariiran ayuu qaaday, fajacalahu fii yamiinihi, gacantiisaa midig ayuu geliyey. Wa akhada dahaban, dahabna wuu qaaday, fajacalahu fii shimaalihi, bidixdiisa ayuu geliyey. Dabeetana isagoo xariirtiina midigtaa ku haya, dahabkiina gacantaa bidix ku haya, uma qaala wuxuu uhi: inna haadayni, labadani, xaraamun, xaaraan bay ka yihiin, calaa dukuuri ummatii, ummaddayda kuwa lab iyo raggooda xaaraan ayay ka yihiin inay xariir xidhaan iyo inay dahab xidhaanba. Warawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu warinayaa bisanadin xasanin saxiix, wuxuu ku warinayaa can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu anna rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: xurima, waa la xaaraantinimeeyey oo waa laga mamnuucay, libaasulxariiri, xariir xidhashadeed, wadahabi iyo dahab xidhashadee, calaa dukuuri ummatii, ummaddayda kuwooda lab iyo raggooda waa laga xaaraantinimeeyey. Wa uxilla liinaahihim, dumarka ummaddaydana waa loo xalaaleeyeyoo inay ayagu xidhaan way u bannaan tahay, dee waxyaalihii laga soo reebay dahabka qaababkii looga soo reebay ee dumarka loogu diiday mooyaane. Haddaba alxikmatu min taxriimi alxariiri cala alrijaal, xikmadda iyo ujeeddada looga xaaraantinimeeyey xariirta ragga. Xariirtuna waa maryo aada u jilicsan oo naacim ah oo aan cayayaanku ku dhalanin, oo jidhkana yacni ku sameeyo nucuumo iyo markaa jileec iyo debacsanaan badan ku sameeyo weeye. Walacalla alxikma, waxaa la arkaa xikmadda iyo ujeeddada, min hada ataxriimi, xaaraantinimaynta laga leeyahay, cada tacabud oo ka soo hadhay addoonsiga. Marka hore Ilaahay baa inagu addoonsay oo raggii ka mamnuucay, dumarkiina u banneeyey. Waa addoonsi laynagu addoonsi ay tahay sideedaa inaynu qaadanno.
Haddana kaa marka laga tago, waxaa la arkaa in xikmadda loogu diiday ee ragga looga xaaraantimiyey inay tahay maa fii lubsi alxariiri, waxa xariirta xidhashadeeda ku suganoo min alkhuyalaa'i waalkibr, khuyalaa iyo kibir. Khuyalaa iyo kibir waxa weeye waa isku mid. Khuyalaa hadiyo goraale dee waa isqaadqaadka iyo iskoryeelka iyo kibirkii. Wamaa fiihi, iyo waxa ku suganee min alta'anuhi wa takhanuth, yacni isdumarayn iyo dumar isu ekaysiina. Ta'anuth waa inaah iyo dhadig iska dhigi, takhanuthna yacni waxa weeye islabeebaynoo markaa inuu dee dumarkii ayadana isku shabahu, isu ekaysiiyo. Iyo walbucdi, ka fogaansho, can sifaati rujuula, sifaadkii iyo tilmaamihii ay raganimadu lahayd uu ka fogaanaya ayaa ku sugan. Fa ina arajula, ninka, lam yukhlaq, looma abuurin, liyunshaa, in lagu yacni ababiyo, lagu barbaariyo, fi lxilya, yacni qurux, waxyaalo quruxa in lagu ababiyo, lagu barbaariyo looma abuurin. Awaman yunashaw fi lxilya, dumarkaa Ilaahay uu kuwa lagu tarbiyaynayo ee lagu barbaarinayo, lagu korayo, lagu kobcinayo xilyadaa iyo waxa quruxdaa. Markaa fa ina arajula lam yukhlaq, looma abuurin, liyunsha'a, in lagu koriyo oo lagu barbaariyo, fi lxilya, waxyaalihii laysku qurxinayay, oo wayakhtaala biahwaabi ziina, uu markaa ku xaragoodo maryihii xaragada, wayadhara, oo uu ku muuqdo, bimadhari nucuuma, madhar iyo muuqaal nimcaysi, waliyuuna, jileec, almufdiyati, ee gaadhsiinaysay, ila tashabuhi binnisaa, inuu isku shabaha dumarka, waalqucuud, iyo inuu ka fadhiiso, can cadaa'imi alumuur, arrimihii waaweynaa. Waxay leeyihiin culimmadu, ninka looma abuurin in lagu barbaariyo xilyo iyo qurux, oo maryaha markaa siinada iyo quruxdana uu dee markaa ku xaragoodo oo uu markaa ku muuqdo madhar iyo muuqaal nimcaysi iyo jileec uu markaa ka muuqdo oo keenaysa inuu markaa dee isku shabaho, isu ekaysiiyo dumarkii, isla markaa kana fadhiiso dee arrimihii waaweynaa. Wa innamaa khuliqa, waxa loo abuuray, lilxayaati, nolosha, yucaariku sicaab, isaga oo dhex gelaya oo dhex qaadaya waxyaalihii adkaa, wa yaquumu, ku qumayo oo la imanaya, bilmuhimmaati, arrimihii waaweynaa, wa yasbiru, oo ku sabraya, filmulimaati, dhibaatooyinkii. Wahaadaakaasna yatatallabu, wuxuu dalbanayaa, nowcan min alkhushuuna, nooc adayg ah, waalbucdi, iyo ka fogaansho, can iluyuunati, markaa jilicdii, watarafi, nimcaysigii, watakhanuhi, dumar iskushabihi, waalmuyuucati, iyo jilaycii. Waxay leeyihiin culimmadu, ninkii waxaa loo abuuray nolosha inuu sicaabkeeda iyo meelaheeda adag markaa dhex qaado, oo jihaadkiibuu gelayaa, oo shaqooyinkii adkaabuu qabanayaa, muhimaadkii iyo arrimihii waaweynaabuu ku qumayaa, uu la imanaya, mulimaadka iyo dhibaatooyinkiibuu ku sabrayaa. Waxaasoo dhammina dee waxay doonayaan nooc markaa khushuuno iyo adayga, iyo inuu ka fogaado markaa luyuunada iyo jilayca iyo tarafa iyo raaxada iyo dumarka isku shabihidda iyo muyuucada. Yacni waa wada jilaycun waxaasoo dhammi. Mastuhniya min hada taxriim, waxyaalaha laga soo reebay xaaraantinimaynta. Yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, min hada taxriimi lilxariir, xaaraantinimaynta xariirta cala rijaali laga xaaraantinimeeyey, xaalataani, laba xaaladood baa laga soo reebayaa. Alxaalatu aluulaa waa xaalatu daruura, waa xaaladda daruuro iyo dhibaata ay timaaddo. Wa hiya, daruuradaasina, maa idaa kaana, waa markuu ahaado, maa idaa kaana lam yajid khayra, waa marka uu ahaado inaanu helin wax kale oon xariir ahayn, lisatri cawratihi, cawradiisa asturiddeeda, aw wiqaayati jismi, ama jidhkiisa ka ilaalintiisa, min alxarri, kulaylka uu markaa kaga ilaaliyo, aw ilbardi, qabowga. Fa innahu cindaidin markaa yubaaxu, waxaa loo bannaynayaa, lubsulxariiri, xariirta xidhashadeeda, rayhamaa yajidu hayra, inta uu ka helayo wax kale, lianna daruuraat, daruurooyinku iyo dhibaatooyinku, tubiixu, waxay banneeyaan, almaxduuraat, waxyaalihii in la mamnuucay.
Wadaruuratuna tuqadaru biqadariha, inteeda ayuunbaa lagu qadaraa. Waxay leeyihiin xaaraantinimaynta laga xarimay ragga xariirta laba xaaladood baa laga soo reebayaa. Xaaladda koowaad waa xaalatu daruura. Xaalatu daruura xaaladda dhibaata ay timaaddo ee ninkii uu waayo wax kaluu cawradiisa ku asturo ama wax kaloo jidhkiisa kulaylka iyo qabowga daran uu kaga ilaaliyo. Mar hadday daruurada iyo dhibtaasi timaaddo, waa loo banneeyey inuu xariirtii xidho, laakiin wuxuu xidhnaanayaa dee ilaa inta wax kala kelayo. Waa raythamaa, waa raytha iyo maa oo la xidhiidhiyey. Raythana waa almuhla min azaman, yacni waa ilaa inta uu ka helayo hayrahu weeye. Laba qaaciido ayuu markaa halkaa inoo sheegayoo bannaanida horta ayuu u bannaanaatay inuu xidho. Dee qaacida fiqhiya weyn oo qawaacidda waaweyn ka mid ah baa waxay odhanaysaa addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Daruura iyo dhibaata markay timaaddo waxay bannaysaa waxyaalihii maxduuraadka ahaa ee la manciyey. Waxaanuu xidhanayaa oo loo baneeyey intuu wax kale ka helayo. Taana waxaa tilmaamaya addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada timaadda inteedunbaa lagu qadaraa intuu wax kale ka helayo. Oo macnaha mar hadday hadda ii bannaanaatay, weligayba way ii bannaanaanaysaa, waan wadanaya un xariirtii maahee, intaad wax kale helayso ayuunbay daruuradaasi ay kuu bannaan tahay. Alxaala athaaniya, xaaladda labaad, waa alxaajatu ilaa lubsihi, waa baahi loo baahdo xidhashadiisa, lidafci dararin, darar iyo dhibaato si loo difaaco daraaddeed. Kamaa idaa kaana fi linsaani, waaba iyadoo qofkii uu ku sugan yahay maradun xanuun, oo wa kaana u ahaaday lubsul xariiri, xariirta xidhashadiisuna yusaaricu midu degdegi fii shifaa'ihi, shifihiisa iyo dawadiisa, ow ama yukhafifu, wuxuu fudaydinayaa min aalaamihi, xanuunadiisii. Xaaladda labaad ee xariirta ragga loo bannaynay waxa weeye waa xaaladda ay baahi u qabato xidhashadiisa, wax kale oo uu xidho muu waayin oo maryo kaloon xariir ahayn wuu haystaa, laakiin baahi ayaa u haysa xariirtan inuu xidho. Oo maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya darar iyo dhibaato haysata ayuunbaa waxaa sabab u noqonaysa oo dararkaa iyo dhibaatadaas ay kaga kacaysaa xariirta xidhashadeeda. Masalan qofkii xanuun buu qabaa, oo masalan jidhkii oo kale ayaa xanuun kaga dhacay, xariirtaa xidhashadeeduna waxay u degdegaysaa oo ay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay ku shaafiyo, ilaa iyadu waxba shaafin mayse. Amaa xanuunkii hayey ayaa markaa uu Ilaahay kaga fudaydinaya. Had iyo goorale waxa cuncunka iyo cadhada iyo yacnii xanuunadan iskiinka ama markaa jidhka ku dhaca ayay wax ka tartaa. Wa daliilu dalikana maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waa waxay Bukhaari iyo Muslim warinayaan, walafdu lah, lafdiga xadiidkana Muslim baa leh, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa, wuxuu u ruqseeyuu u oggolaaday licabdiraxmaan bni Cawf wa Zubayr bni Alcawaam, labadaas saxaabi ee waaweyn, radia allahu canhuma, Ilaahay ka raalaade, fi lqumusi alxariiri, qamiisyadii xariirta ahaa ayuu u oggolaaday, fi safari, safarka dhexdiisa inay xidhaan, min xikatin, cadho, kaanat bihimaa, labadooda ku sugnayd, oo wajacin kaana bihimaa, amarahi wuxuu leeyahay xanuun ku sugnaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam ayuu nebigu wuxuu u oggolaaday sala allahu calayhi wasalam inay xidhaan qamiisyo xariira safar inay ku xidhaan, xike markaas iyo cadho ku sugnayd ama xanuun ku sugnaa darteed ayaa markaana ugu fasaxay, ugu oggolaaday. Markaa taas ayaa u daliila xaaje iyo baahin loo xidhan karo, waayo xanuunadaa waxbay ka tartaasaynu sheegnay. Cayayaanku xataa ma galo. Haddii iminka qofka uu injir iyo cayayaan isaga taag waayo, waa loo banaya inuu xidho, markaa ma gelayso. Khawaasa ay leedahay ayay ka mid tahay. Xukmu lubsi alxariiri ida kaana makhluutan bigayrihi, waa xukunka xidhashada xariirta marka ay tahay mid lagu khalday Ama la dhexgeliyey wax kale. Taa aynu ima ka soo hadlaynay waxay ahayd xariirtii saafiga ahayd. Xariirtu markay makhluud tahay ee lagu daro wax kale, wax kale la dhexgeliyo, ee maradii xariir iyo cudbi laga wada sameeyo ama xariir iyo kataan laga wada sameeyo, maxay xukunkeedu noqonaysaa? Waxay yidhaahdeen culimmadu: idaa rukiba thawbun, maro marka layska saaro, aw libaasun, ama wax huwa oo la gashado, min xariirin wakayrihi, xariir iyo wax kale ayaa laysaga geeyey, fa innahu yundaru, waa la eegi, cindaidin, markaa agteeda, lilwasni bayna alxariiri wakayrihi. Waxaa la eegayaa miisaanka inta xariir ku jirta iyo inta maryahan kale ku jirta, nisbaday isu taagan yihiin iyo kooda badan ayaa laysu eegayaa. Fain kaana alxariiru, hadduu xariirtu yahay, fi thawbi, marada, akhara wasnan, miisaan ahaan, min gayrihi, waxa kale hadduu ka miisaan badan yahay xariirtu, xaruma, waxaa xaaraantinimoobaya, xaruma waxaa xaaraantinimoobay markaa lubsu haada thawbi, marada isticmaalkee xidhashadeeda, wa isticmaaluhu, iyo isticmaalkiisu, cala arijaali, raggii waa ka xaaraan. Markii la eegay maradan inta xariir ku jirta iyo inta dun kale ku jirta, xariirtii baa miisaan ahaan badatay. Markaa maradaa in la xidho iyo in la adeegsadaaba waa xaaraan. Wain kaana wasnu gayri alxariir, haddii miisaanka waxaanan xariirta ahayn uu noqdo akhara, mid badanna, xalla lubsu waisticmaaluhu, waxa xalaala xidhashadiisa iyo isticmaalkiisa iyo adeegtigiisu waa xalaal. Lianna alxukma, xukunka, inamaa yudaaru, waxa lagu wareejiyaa, cala alakhari minhumaa, kooda badan, fa yusamaa biismi, magaciisa lagu magacaabi, wa yucdaa xukmuhu, xukunkiisa ayaana la siin. Haddii uu bato miisaanka waxaan xariirta ahayn, in la xidho iyo in la adeegsaabo waa bannaan tahay, leanna waxay leeyihiin xukunku waxa lagu wareejiyaa ayuu la wareegayaa uun hadba kii badan. Hadday xariirtu badato, waan bare xariira baa la odhan, xukunkii xariirtu xaaraanna waa la siin. Haddii cudbiga ama targalku uu batana, dee waa targal ama waa cudbi ayaa la odhan, kadibna xukunkiisoo xalaala baa la siin. Fain istawaa, hadday isleekaadaan ay sinmaan, wasnulxariiri wakayruhu, xariirtan iyo waxaan kale miisaankooda hadduu isleekaadana, xalla lubsu waisticmaaluhu, waxa bannaan xidhashadiisa iyo isticmaalkiisaba, tarjiixan lijaanibi alxilli, waxaa la rajaxayaa dhinaca xalaalnimada, liannahu alaslu, isagii baa asala. Iminka hadday labadii isleekaadaan oo isku in baa ku jirta maradaa, inta xariirta iyo inta cudbiga, ama inta kataanka iyo inta cudbiga way isleeg tahay, waxay leeyihiin in la xidho iyo in la isticmaalaaba waa bannaan tahay oo waxaynu rajaxaynaa jaaniban xilliga. Oo maxaynu u rajixi weynay jaanibka xurmada oo ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam, ama ida ijtamaca almaanicu waalmuqtadii qudima almaanicu, maxaynu markaa odhan weyn? Waxay leeyihiin hadda waxa yaalla jaanibkan xilliga ayaynu markaa rajaxayna oo isaga asala. Wa binaan calaa haada, innagoo haddaba tafaasiisha aan soo sheegnay ku soconnaa, fa innahu yaxilu, waxa bannaanoo xalaal ah, tatriifu thawbi bilxariiri, marada in faraqeeda laga dhigo hoose xariir, ay jaclu tarafihi, tarafdiisa in laga dhigo musajafan, mid aarad looga dhigay, bilxariiri, xariir, bilqadri almuctaadi, qadar loo caado leeyahay. Kamaa yajuusu, say u bannaan tahayba, tarqiicu thawbi, marada kelideeda, wa tatriisuhu, iyo in lagu xadaydayo ama lagu qurxiyo, bixariirin, shariidata an laa yujaawisa dalik, waxaase shardiga inaanu kaasi ka gudbin qadra arbaca asaabica madmuuma, afar farood oo sidaa la isugu geeyay qadarkood waa inaanu ka badanin. Amaa idaa jaawasaha, hadduu dhaafuu ka bato, fa innahu laa yaxilu, ma xalaaloobayo. Waxay leeyihiin Culimadu maadaama oo aan maradii xariirta ahayd iyo wixii kale layseegeeyey tafaasiisha ay yeelatay, oo marka ay xariirtu yar tahay ay iska bannaan tahay, waxay leeyihiin innagoo taa ku soconnaa waxa xalaala tatriifu thawbi bilxariir, in maradii lagu faraq looga dhigo hadiyo goora liidka yare hoose ee macawsaha iyo ka midabka duwan ee xagga hoose ay ku leeyihiin, kaa in darafkaa laga dhiga xariir, jaclu tarafi musajafan bilxariiri, yacni mid lagu laabay oo faraq looga sameeye xariir bilqadri muctaad, laakiin qadar loo caado leeyahay. Hadday wax yaroo dee markaa ilaa 10 sentiya ay ahayd caada ahaan intaa yare madow ama liidkaa yar hoose laga dhigaa, dee waa inaan 20 iyo 30 iyo senti aan la gaadhsiinin, bilqadri muctaad waa inay tahay. Waxaa kaloo bannaan bay leeyahay tarqiicu thawb, marada in lagu karo. Hadday maradii meeli kaa dilacdo ama kaa ruqdo, inaad karin xariira saartaabaa kuu bannaan. Tadriisku isagu waa ku naqshadaynta iyo ku xardhidda. Had iyo gooraale iminka maradaasoo kale midabadaa yare duntaa gacanta lagu tolay ee maradii oo cad markaa lagu naqshadeeyey ayaa tadriiska la yidhaha, xadayadayn bay yidhaahdaan. Taasoo kale waa naqshadayntaa dunta gacanta lagu tolayo dusha lagaga samaynayo, sida goyaasha shaalkaaba yacni hareeraha markaa loogaga sameeyo oo kale ee tadriis la yidhaahdaa. Taasi markaa way bannaan tahay, laakiin waxaa dhahay shariidata an laa yujaawisa dalika qadra arbaca asaabica madmuuma, afar faroodoo laysu geeyey saa laysugu dumay waa inaanay ka badanin. Intaa afartaa farood ay yihiin waa inaanay ka badanin. Hadday ama iyagoo saasa leekaato farihoo saa loo kala saaray, ama hadday shantaaba noqoto, markaa waa mamnuuc. Ama idaa jaawazahaa fa inahu laa yaxilu, hadday afartaa farood saa laysu geeyey ka badato. Wa daliilu dalikana maa jaa fii Muslim, waa xadiidka Imaam Muslim Saxiix Muslim ku yimi, ana Asmaa binta Abi Bakr radia allaahu canhuma, ilaahay ka raalli ahaadee, akhrajad waxay soo saartay jubbatan, jubbada ayay soo saartay. Jubbaddu waa maradan yar ee qamiiska dusha laga xidho, dayaalisiya oo dayaalasi dayaalasi waxaa la yidhaha ama daylasaanka waxaa la yidhaahdaa had iyo gooraale maryo ama shaal ah ama waxyaalaha kaleoo markaa beryihii hore markaa dee dadka waaweyn oo salaadiinta iyo culimmadiiyo dusha ay ka xidhan jireen, macnaha qaabkan iyo mashlaxa oo kale, sidaasoo kale. Weliba dayaalasi waxaa looga jeeda hadda dee maro adagoo sida kisaaga markaa ama dayaalasiga maro adagoo sidaasoo kalea ka samaysan. Kisrawaaniya oo loo nisbeeyey Kisra meligii Furus, bahli ay xidhan jireen oo kale ah. Lahaa libnatu diibaaj, lahaa u sugnaaday libnatu diibaajin, macnaha karin ay u sugnaatay diibaaja, nooca xariirta diibaajka la yidhaahdaa. Wa farjayha ama wa furjayha, labadan meelood ay ka furan tahay. Inta badan qaarna xagga dambe ay ka furan yihiin, qaarna xaggan horey ka furan yihiin, oo maslaxa wadiga arkoo kale xaggan uu ka furan yahay. Labadeedaa meelood ay ka furan tahayna makfuufayni lagu tolay oo kufo iyo markaa laab looga dhigay bidibaaji xariir. Meelahay ka furan tahayna sidaad aragtay mashlaxoo kale in yaroo dhalaashay in markaa lagu sameeyo, saasoo kale ayaa waxaa loogu tolay diibaaj. Fa qaalad waxay tidhi: haadihi tani kaanat cinda Caaisha radia allahu canha, Caaisha ayaa hayn jirtay, xataa qubidat, ilaa Caaisha dee ay ka geeriyoto la oofsaday. Falamaa qubidat, markii Caaisha la oofsaday dhibatay, qabadtuhaa, anigaa gacanta ku soo dhigay bay tidhi. Wa kaana nabiyu sala allahu alay slam yalbasuhaa, nebiguna waa xidhan jiray. Fa naxnu annagu bay tidhi naqsiluhaa, waxaan u maydhnaa lilmardaa, dadka xanuunsanaya, yustashfaa bihaa, shifo iyo caafimaad baa loogu raadiyaa. Intaan maydhno ayaa biyaha ka baxa yacnii lagu shubaayo ama dadka ayaa ismariyo, shifaa iyo caafimaad baa dadka xanuunsanaya looga raadiyaa. Halkaana waxay culimmadu ay xadiidka ka qaateen inay bannaan tahay in la barakaysto, daawana lagu raadsado wixii taabtay jidhka nebiga sala allahu calay slam ee shariifka ahaa.
Hadday tahay weyso, say dee weysadiisaba isugu dili jireen, caraqa iyo dhididka. Dhididka nebiga sala allahu alay slam dumarka qaar baa ka horsan jiray xaaskiisa, markaasay uduga ku dari jireenoo saa uduga adduunkaba ugu udgoonaan jiray dhididkiisii, timihiisii. Yacnii arrin macruufa bay ahayd bayna saxaaba iyo taabiciintii, taas ayay markaa sheegaysaa. Markaa naqsiluhaa lilmardaa, biyihii ka baxay ayaa markaa dee dadka markaas ay cabbayeen amaba lagu shubayay, iyo maryo oo la ismariyo, arrin ay markaa samaynayeen oo iyadu bannaan weeye. Waana arrintaa dee nebiga sala allahu calayh wasalam aanay dee culimmada iyo dadka kale aanay la wadaagaynin weeye, lama wadaagayaano markaa lama leh. Arrintaa nebiga sala alla alay slam ku koobnayd ubahe. Kuwii Abubakar iyadoo lagu samaynayo, kuwii Cumar iyadoo lagu samaynayo, midnaba maynaan arag. Wadaad markaa halkan iska joogana maxaad u malay xaalkiisa? Qaar baa diinlaan laga gaadheen kaadidooda markaa yidhaahdo waa la barakaysanayaayo, markaa nijaasta markaa barako ka dhiga. Waa diinlaan markii ugu dambaysay weeye. Kisrawaaniya waa nisbatun ilaa Kisra malik lfurs. Libnatu diibaajna waxaa looga jeeda ruqcatu xariirin fii jaybiha, waxa weeye waa karin xariirahoo jaybku waa halkaa qoorta, kalarkaa qoorta weeye, halkaa madaxa laga geliyo. Wa farjayha ama wa furjayha makfuufayni, ey jucila lahumaa kufa, loo yeelay wax lagu laabo. Wa hiya maa yukafu bihi jawaanibahu, waxa dhinacyada lagaga laabo ee saa loogu markaa adkeeyo. Wa yucdaf calayha, ee lagu laabo. Wayakuunu dalika fi dayl, had iyo goor xagga daylka iyo faraqa iyo xagga hoose ayuu noqdaa. Wa fi lfarjayn, labadaa meelood ay ka furan tahay. Walkumayn, labada kumna waa labadaa gacanta markaa laga qamiiska kumayn la yidhaahdaa. Farjaynna waa meelaha ay ka furan tahay, daylkuna waa xaggaa hoose iyo faraqaa hoose weeye. Wa rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa can Suwayd bni Ghaflata ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu khataba biljaabiya, meesha Jaabiye la yidhaahdo ayuu uga khudbeeyey. Waa tuulo markaa tuulooyinka Shaam, hadda dhulkan Suuriya la yidhaha Dimashq, magaalooyinkaa raacsanaa tuulo ka mida weeye. Nahaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi nahaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu diiday can lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeeda, ilaa mawdica usbucayni aw halaatin aw arbac, meel laba farood ama saddex farood ama afar farood leeg mooyaane waa diiday. Tacliiqu sataa'ir alxariiri cala alabwaabi waaljudraan, waxa weeye xidhidda, kalaalaadinta iyo sudhidda, yacni sataa'ir waa daahyo xariira cala alabwaabi waaljudraan, in albaabada iyo gidaarada daahyo iyo gogolo xariira la sudho. Yaxrumu waxa xaaraana tacliiqu sataa'ir alxariiri, sataa'irta iyo daahyada xariirta, cala alabwaabi, albaabada, waljudraani iyo gidaarada in la sudhaa waa xaaraan, wa gayrihimaa iyo meelaha kale kayrkooda, daaqadaha iyo wixii la mida. Wayastawi fii hada taxriim, xaaraantinimayntaana waxaa ku siman arijaal wanisaa, rag iyo dumarba way ka siman yihiin. Dumarkii xidha baa la yidhi, laakiin daahye ka dhigtiyo daaqadaha iyo gidaarada ka lula looma bannaynin. Waa limaa fii dalika min alkibri waalkhuyalaa, dee kibir iyo khuyala iyo isqaadqaad iyo markaa faan ayaa ku sugan. Walaakina alculamaaa ama walaakin alculamaau istahnow, waxay ka soo reebeen min dalika alkacba almusharafa, kacbada la sharifay. Faajaazuu, waxay baneeyeen kiswataha bilxariir, in ayada la huuyo xariir. Maradana arkaysaanee madow ee kacbada ku dadan ee markan xajka iyo cumradana la faydo meelaan gacantu ka gaadhaynin, waxa weeye waa xariir, xariir khaalisa weeye. Waxaanaad arkaysaane aayaadka ku qoranina ee casaanka iyo caddaanka lihina waa dahab iyo fida weeye. Aayaadkan waxaan ku qoray casaankaad arkaysaa waa dahab miiqiya laga dhigay iyo fidadii oo miiqiya laga dhigay oo dabeetana lagu sameeyey, waana sida irbadda iyo dunta ayaa loogu sameeyey iyadoo miiqiya ah.
Waxaanay leedahay warshad dhan oo Maka ku taalla oo ijiinnadeeda si gaara Jarmal iyo Jabaan looga dalbaday. 8 bilood baanay socotaa, ugu yaraan 120 shaqaala baana ka shaqeeya. Berigii dhaweyd aan Riyaad seminaarka u tegey ayaanu booqanay oo nala geeyey. Makay ku taallaa, 820 qof baa ka shaqaynaya oo intay soo galaan 7da aroornimo dee ka rawaxaya xilliga shaqada 8 saacadood ku jiraya, oo qaar ay markaa la samaynaya xariirtii, qaar markaa dahabkaa la samaynaya, qaar maryo ay samaynaya, qaar aayaadkii ay ku qorayaan. Intaasoo ijin, yacni waa mujamac dhan ayay leedahay. Beryihii hore markaa caalam alislaami baa laga keeni jiray, mar baa laga keeni jiray Daarfoor oo kale, mar baa laga keeni jiray boqorrada. Waxaana la bedelaa maalinta Carafo, sanad kasta ayaa la bedelaa. Waxaan loo faydaya, xikmadda loo faydaya xilliga xajka iyo cumrada waxa weeye way googoosanayaan. Dadkan iska cawaamka ah ayaa googoosanaya. Sidaa daraaddeed baa xilliga xajka cumrada loo faydaa, meelaanay gacmuhu ka gaadhaynin ayaa loo faydaa saanay u googoosanay. Hadday isa gaadha mid walba intuu yar goosano, qaar baa liqayaba, intay yar goosaan liqaya, dadkaa jibaysan. Marka waa lificli salafi waalkhalaf, salaf iyo khalaf ayaa sameeyey. Lidalika min gayri nakiir, yacni ilaa yani waktigaa dee Nebi Maxamed dabadii culimadii markaa salafka, saxaabadii iyo taabiciintii ilaa yowmana haadaa, arrin markaa ay sameeyeen culimmadu oo aan laba isku diidin oo ijmac markaa culimada muslimiinta dhexdooda ka noqotay weeye. Walaa yulxaqu biha gayruha min saa'iri almasaajidi waalbuyuut, lana haleeshin maayo kayrkeedoo yani masaajida kale iyo guryaha kalaa. Kacbadu yacni qiimo weyn bay leedahayoo xataa albaabkeeda aa arkaysaan dahabka ku jira, waxaa ka cas albaabkaasi waa dahab, intaasoo kunoo kilo ayaa ku jira. Waa waxyaalahay markaa gaarka la tahay ee aanay la wadaagaynin markaa meelaha kale. Darisku halka inugu joogo, wallahu aclam.